Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga iyo mahadda iskale. Saaxiibayaal, caawa waxaan rabaa inaan la wadaago gobolkii Awdal State ahaa ee Somaliland ka tirsanaa, gebi ahaanba shacabkii joogay waxa macnaha ay sameeyeen kacdoon shacab oo aan loo kala hadhin ciroole, macnaha wax loo kala caruur, culimo, caamo, waxa loo kala hadhay gebi ahaanba ma jirto. Xaqiiqdii waad wada arkaysaan dadkii shacbigii macnaha gobolkaas ee Boorame ahaanba waa ay banaanbaxeen, waxayna ku banaanbaxeen arrinta la xidhiidha badda ee baddooda iyagoo jooga oon lagala tashanin la iibsaday, oo ah maaragtay dee wax maaragtay haddana loo gacangeliyey waddan shisheeye ah. Waxaa la yidhi macnaha wad wax qofka macnaha adigu aad ushaada ka qaadan karto ayaa ushaada loo dhiibtaa, laakiin dad kaa bad oo kaa awood bad oo haddana dariskaaga ah in aad maaragtay dhulkaaga u gacangelaysa, xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dadka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay garanayaan ee macnaha dadka carruurta dhalinyaradu ay wada garanayaan ee la wada fahmayo, waxaa la garan laaya saaxiibayaal sababta keentay dadkii maaragtay madaxda u ahaa deegaankaas in ay arrintaasi ku fududaadaan oo arrintaasi ay sameeyaan oo ay saxiixaan arrinta noocaas iyo sidaas u dhigmaysa. Xaqiiqdii waa wax aan la filaynin oo la yaaba oo macnaha qarnigan hadda aynu ku jirno arrintii ugu yaabka badnayd weeyaan. Sababtoo ah dhulku waa maguuraan, dhul wax la bixiya maaha gebi ahaanba, dhul wax ciyaar ciyaar lagu bixiya ma aha. Weliba dhulka macnaha wuu kala yahay, dhulkaasi wax loo dhigo ma laha, gebi ahaanba wax loo dhigo ma laha, dad baan xataa loo dhigin dhulkaas. Sababtu waxay tahay dhulkaasi waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed qarni ka qarni ayay kala dhexlayeen, haddana intaasoo qarni intii Ilaahay adduunka macnaha ka dhiman ayaa la doonayaa inay dadka Soomaaliyeed munaafacsadaan, ay maaragtay kala dhaxlaan. Sababtoo ah waxaani waa dhaxal awow, ma aha wax macnaha la iska keensiiyey ama aan iska helnay maaha. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa nagu beeray. Bini'aadamkoo dhan, makhluuqan adduunyada jooga oo dhanna qolo walba Ilaahay meel buu ku beeray. Haddaba dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo aan lagala tashanin oo aan wax laga weydiinin, waxaa la rabay xataa iska daa inay baarlamaan iyo waxa ka hadlaane, shacabka codsigooda afti dadweyne ba xataa muhiim ahayd arrintaas in macnaha sidaa loogu fududaadana. Xaqiiqdii waa wax aan la dhigi karin, dee khalad xataa lama dhigi karo, waa waxaanu dhigi karnaa waa waali, macnaha wax dhimir ah oo caafimaad ah baynu dhigi karnaa wax arrintaas. Marka saaxiibayaal, shacbigaasi xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa dabi iyo dacal meel kasta u wada jooga, xataa xubnihii kuwoodii dowladda federaalka ee maaragtay matalahayey gebi ahaanba arrintaasi waa diideen, kuwii shacbigii wadankii joogay waa diideen, meel kasta shacabka Soomaaliyeed oo dhan wuu wada diiday arrintaas, waa kasoo horjeedaan. Marka saaxiibayaal, sidoo kale shacabkaas Soomaali Galbeed waan hubaa 100% inay arrintaas ka bannaan bixi lahaayeen, laakiin maxaa diidaya, maxaa hortaagan? Sababta waxay tahay maadaama dadkaasi ay Itoobiya hoos joogaan looma ogola, waa la caburinayaa. Waxaa dowladda xukunta ee kuwa Soomaalida ee xukuma ayaan ogolayn. Sababtu waxay tahay hadday dadkaasi bannaan baxaan oo kacdoon shacab ay sameeyaan, kuwa xilka haya ayaa xoog looga qaadaya oo awood looga qaadaya. Waa maxay dadkan shacbigan Itoobiyaanka iyo macnaha mucaarada ayaa la leeyahay, looma aqoonsanayo inay dad Soomaaliya yihiin macnaha. Marka taas ayaa keenaysa, bal waxaa la sameynayaa meesha la rabay inay dadka maaragtay arrin maaragtay ay dhiibtaan codkooda, oo xataa waxaa jira su'aalo oral ahoo dadka shacabka bannaanada lagu weydiin karo, xataa taa lama ogolo. Qofka sameeya waa la xidhayaa, waa laga xaajo qaadanayaa. Taasaa iyadana la yaaba. Waxaa kale oo jirta saaxiibayaal, dadka haddii ay muujin lahaayeen codkooda, waxaaba lagu mashquulinayaaba shooyo iyo wax aan jirin oon joogin ayaaba lagu mashquulinayaaba. Marka arrintaasina waa ay jirtaa oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogana waa ay haysataa. Itoobiya waxay haysataa dhul Soomaaliyeed bay haysataa. Dadka Soomaalida ee maanta Itoobiya ku hoos nool aragtidooda waa si waadax uma dhiiban karaan. Haddii ay dhiibtaan waa laga xaajo qaadanaya, awood baa loo isticmaalaya. Marka sidaa iyo awgeed waxaa kalifaysa ama kalif ama ku yani ku kalifayaan inay iska aamusaan, danahooda eegtaan, dadka shacbiga xorka ah ee hadli karana ay hadlaan.
Oo maaragtay aragtidooda ay dhiibtaan, dalkoodana aan la gacan gelinin ayagoo nool. Waxaa loo baahan yahay inay jihaadaan, waxaa loo baahan yahay dhulkooda inay difaacdaan, waxaa loo baahan yahay oday balwad leh oo maskaxdu aana joogin oo haddii uu tubaakada waayo gebi ahaanba aan isgaranaynin oo maskaxdiisu aanu okay ahayn inuu dalkiina bixiyo. Taasi waa khalad. In aad maaragtay dhulkaaga u gacan gelaysa xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dadka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay garanayaan ee macnaha dadka carruurta dhalinyaradu ay wada garanayaan ee la wada fahmayo, waxaa la garan layaa, saaxiibayaal, sababta keentay dadkii maaragtay madaxda u ahaa deegaankaas in ay arrintaasi ku fududaadaan oo arrintaasi ay sameeyaan oo ay saxiixaan arrinta noocaas iyo sidaas u dhigmaysa. Xaqiiqdii waa wax aan la filaynin oo la yaaba oo macnaha qarnigan hadda aynu ku jirno arrintii ugu yaabka badnayd weeyaan. Sababtoo ah dhulku waa maguuraan, dhul wax la bixiya maaha gebi ahaanba, dhul wax ciyaar ciyaar lagu bixiya ma aha. Weliba dhulka macnaha wuu kala yahay, dhulkaasi wax loo dhigo ma laha, gebi ahaanba wax loo dhigo ma laha. Dad baan xataa loo dhigin dhulkaas. Sababtu waxay tahay dhulkaasi waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed qarni ka qarni ayay kala dhexlayeen. Haddana intaasoo qarni intii Ilaahay adduunka macnaha ka dhiman ayaa la doonayaa inay dadka Soomaaliyeed munaafacsadaan, ay maaragtay kala dhaxlaan. Sababtoo ah waxaani waa dhaxal awow, ma aha wax macnaha la iska keensiiyey ama aan iska helnay maaha. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa nagu beeray. Bini'aadamkoo dhan, makhluuqan adduunyada jooga oo dhanna, qolo walba Ilaahay meel buu ku beeray. Haddaba dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo aan lagala tashanin oo aan wax laga weydiinin, waxaa la rabay xataa iska daa inay baarlamaan iyo waxa ka hadlaane, shacabka codsigooda afti dadweyne ba xataa muhiim ahayd arrintaas in macnaha sidaa loogu fududaadana. Xaqiiqdii waa wax aan la dhigi karin, dee khalad xataa lama dhigi karo. Waa waxaanu dhihi karnaa waa waali, macnaha wax dhimir ah oo caafimaad ah baynu dhihi karnaa wax arrintaas. Marka saaxiibayaal, shacbigaasi xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa dabi iyo dacal meel kasta u wada jooga, xataa xubnihii kuwoodii dowladda federaalka ee maaragtay matalahayay gebi ahaanba arrintaasi waa diideen. Kuwii shacbigii wadankii joogay waa diideen. Meel kasta shacabka Soomaaliyeed oo dhan wuu wada diiday arrintaas, waa kasoo horjeedaan. Marka saaxiibayaal, sidoo kale shacabkaas Soomaali Galbeed waan hubaa 100% inay arrintaas ka bannaan bixi lahaayeen, laakiin maxaa diidaya, maxaa hortaagan? Sababta waxay tahay maadaama dadkaasi ay Itoobiya hoos joogaan looma ogola, waa la caburinayaa. Waxaa dowladda xukunta ee kuwa Soomaalida ee xukuma ayaan ogolayn. Sababtu waxay tahay hadday dadkaasi bannaan baxaan oo kacdoon shacab ay sameeyaan, kuwa xilka haya ayaa xoog looga qaadaya oo awood looga qaadaya. Waa maxay dadkan shacbigan Itoobiyaanka iyo macnaha mucaarada ayaa la leeyahay, looma aqoonsanayo inay dad Soomaaliya yihiin macnaha. Marka taas ayaa keenaysa, bal waxaa la sameynayaa meesha la rabay inay dadka maaragtay arrin maaragtay ay dhiibtaan codkooda, oo xataa waxaa jira su'aalo oral ahoo dadka shacabka banaanada lagu weydiin karo, xataa taa lama ogola. Qofka sameeya waa la xidhayaa, waa laga xaajo qaadanayaa. Taasaa iyadana la yaaba. Waxaa kale oo jirta saaxiibayaal, dadka haddii ay muujin lahaayeen codkooda, waxaaba lagu mashquulinayaaba shooyo iyo wax aan jirin oon joogin ayaaba lagu mashquulinayaaba. Marka arrintaasina waa ay jirtaa oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogana waa ay haysataa. Itoobiya waxay haysataa dhul Soomaaliyeed bay haysataa. Dadka Soomaalida ee maanta Itoobiya ku hoos nool aragtidooda waa si waadax uma dhiiban karaan. Haddii ay dhiibtaan waa laga xaajo qaadanaya, awood baa loo isticmaalaya. Marka sidaa iyo awgeed waxaa kalifaysa ama kalif ama ku yani ku kalifayaan inay iska aamusaan, danahooda eegtaan, dadka shacbiga xorka ah ee hadli karana ay hadlaan oo maaragtay aragtidooda ay dhiibtaan, dalkoodana aan la gacan gelinin ayagoo nool. Waxaa loo baahan yahay inay jihaadaan, waxaa loo baahan yahay dhulkooda inay difaacdaan, waxaa loo baahan yahay oday balwad leh oo maskaxdu aana joogin oo haddii uu tubaakada waayo gebi ahaanba aan isgaranaynin oo maskaxdiisu aanu okay ahayn inuu dalkiina bixiyo. Taasi waa khalad.